Ahlan wasahlan yaa axbaabi fi dunya. Muuqaalkani maanta like-tu wuu u qalmaa. Saaxiibada sharafta lahow, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad muuqaalkan like-ta saartaan. Sheekadanna waxay ku bilaabmanaysaa wiilkani oo lagu magacaabo Jowu. Keligiisna ayuu guri ku nool yahay, waqtigiisa oo dhanna waxa uu ku lumin jiray ciyaaridda geemamka. Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadiga ahayd, asigoo geemkiisa iska ciyaaraya ayaa TV-ga waxaa laga soo deynayaa warbixin. Warbixintaas oo ahayd in virus uu ku faafay guud ahaan South Korea, waana magaalada uu joogo asaga. Fayruskuna gacanta dowladda wuu ka baxay. Jowu asagoo TV-ga sii eegaya ayuu wuxuu maqlay buuq ugu imaanaya dhinaca balakoonka. Markuu istaagayna wuxuu arkay magaaladii oo qasantay, dadkiina fayruska ku wada dhacay. Jowu asagoo yaaban ayaa waxaa albaabka ugu soo galaya qof cararaya oona isku sheegaya in uu yahay dariskiisa. Jowu wuxuu ku yidhi, "Bax, albaabka iiga bax," balse wuu diiday, wuxuuna ka codsaday in uu la sii joogo qolkiisa. Balse muddo kadib waxa uu ku noqday zombiya. Jowu zaa'id buu u naxay, wuuna la dagaalay ninkii, kadibna banaanka ayuu u soo saaray, qolka ayuuna ka soo xirtay. Jowu telefoonkiisa ayuu soo qaatay, kadibna sawir ayuu kusoo baahiyey bartiisa Twitterka, sawirkaas oo muujinayo inuu u baahan yahay caawinaad, laakiinse nasiib xumo qofna uma soo jawaabin. Intaasi kadib wuu fikiray, wuxuuna diray daroontiisa si uu usoo ogaado jawiga meesha, balse daroonta ayaa ka dantay oo ma haysan dab ku filan. Jowu markii la gaaray haweenkii wuxuu arkay gabadh askariyad ah oo caafimaad qabta, laakiin waxaa soo weeraray zombiya. Baskoolad ayay ula soo baxday, laakiinse nasiib xumo xabadda ayaa ka dhammaanaysa. Kadibna askariyaddii waxay caawinaad weydiisanaysaa Jowu, balse awood uma lahayn inuu caawiyo, sidaasna ayayna ku cunayaan. Kadibna Jowu albaabkiisa ayuu wuxuu saarayaa filinjeer calaashaan si aysan u soo gelin zombiyada, balse mid ka mid ah ayaa usoo galaya. Jowu waa uu ka baqaya, kadibna waa uu cararayaa, bolokoonka ayuuna iska soo laalaadinayaa. Zombigiina waxa uu soo cararayaa dhinaca bolokoonka, sidaasna ayuuna bolokoonka ugu dhacayaa zombigii, balse asaga waa uu badbaadayaa. Intaasi kadib markii la gaaray maalinkii, markuu waayey meel uu ku baxsado, uu xanaaqaya, waxa uuna jebinayaa TV-ga. Asigoo xanaaqsan ayuuna banaanka aadayaa, wuxuuna arkayaa hal zombi, waa uuna dilayaa, waxaana kusoo baxaya zombiyo badan. Jowu guriga ayuu dib ugu soo laabanaya, wuxuuna ku fikirayaa in uu isdilo oo naftiisa isdhaafiyo. Jowu marka uu bilaabay in uu naftiisa isdhaafiyo, waxaa si lama filaan ah dhismaha kasoo horjeeda qof saaran ayaa waxa uu kusoo qabanaya leerka leysarka, markaas ayuuna xariga iska jarayaa. Jowu waa uu soo baxayaa si uu arko qofkaasi, balse waxay ahayd gabar, waxaana lagu magacaabaa Yobin. Subaxdii markii la gaaray, Yobin dabin ay dhigtay ayaa waxaa kusoo dhacay zombiya, waa ayna ka taklustay. Jowu gaajo ayaa qabanaysa, mana uusan haysan wax uu cuno, balse Yobin ayaa waxa ay isku dayaysaa inay xarig u tuurto si ay cunto u gaarsiiso asaga, balse nasiib xumo xarigii dhulka ayuu kusoo dhacaya. Kadibna waxaa si lama filaan ah usoo qabsanaya zombiya, waxa uuna bilaabayaa in uu kusoo fuulo meesha ay saaran tahay Yobin, balse Jowu daroontiisa ayuu ku wareerinayaa zombiga si uu u jahwareero. Nasiib xumo zombiga gacanta ayuu ku dhigayaa daroonta, laakiin nasiib wanaag Yobin oo ahayd gabadh ad adag ayaa gacanta ka jartay zombiga, dhulka ayuuna si xun ugu soo dhacaya, sidaas ayayna ugu taklustay. Markii la gaaray haweenkii, Jowu waa uu baxayaa si uu usoo raadsado wax uu cuno asaga, waxa uuna aaday guryaasha deriska. Marka uu soo galay guri ka mid ah guryaasha, wuxu uu furay filinjeerka, waxa uuna kasoo qaatay cunto. Kadibna qol ka mid ah qolalka ayuu soo galayaa, waxa uuna halkaasi ka helayaa earphone iyo gacanka lagu wada hadlo iyo jaakatiin, waa uuna soo qaatay. Waxa uuna meeshaasi ku arkayaa haweeney jiifta oo zombi ah, balse zombi kale ayaa kusoo boodaya oo gadaal ugu yimid. Nasiib wanaag waa uu kasoo baxsaday. Intaasi kadib guriga ayuu kusoo laabtay, earphonekii ayuu telefoonkiisa geliyey si uu u dhegeysto idaacadda, balse wax anteeno ah ma lahayn. Jowu gabadhii waxa uu usoo dhiibayaa boorso ay ku wada jiraan gacanka lagu wada hadlo iyo cunto. Intaasi kadib asaga iyo Yobin waxa ay isku raacayaan in ay meeshan iskaga baxsadaan. Maalinkii markii la gaaray, qof walba waa uu isdiyaariyey oo boorsadiisa ayuu soo xirxirtay. Durbadiiba waxaa soo baxaysa Yobin, balse zombi ayaa kusoo boodaya, Jowu ayaana ka badbaadinayo. Kadibna labadooda waa ay isdifaacayaan midba midka kale, waxa ayna soo galayaan dabaq halkaasi ku yaalay. Zombiyadana waxay kusoo xirayaan albaabka. Yobinna waxay u sheegaysaa dabaqa sideedaad inuusan joogin wax zombiyo ah. Kadibna wiishka ayay soo raacayaan. Isla markii ay wiishka kasoo degeenna zombi ayaa soo ceersanayaan. Kadibna waxaa badbaadinaya qof aan la garanayn. Ninkii badbaadiyey waxa uu siinayaa biyo iyo cunto, balse ninkani waa uu khiyaanay oo cuntada waxa uu ugu daray daawo si ay u miir daboolmaan. Markii ay miir daboolmeenna gacmaha ayuu ka xirayaa, balse ninkani naagtiisa waa zombiya. Ninkani wuxuu rabay labadaani inuu naagtiisa ugu dhigo cunto, balse waxaa kusoo kacaya Jowu oo baskoolad ayuu ku qabanaya. Ninkani naagtiisa ayaa kusoo boodaysa, sidaasna ayayna ku cunaysaa. Intaasi kadib Jowu iyo Yobin waxa ay go'aansanayaan in ay nafta isdhaafiyaan. Kadibna ayagoo isdili rabay waxa ay maqlayaan dhawaaq helikobtar. Yobin iyo Jowu si ay u Badbaadaan. Waxa ay imaanayaan saqafka sare ee dabaqa, waxayna soo aadayaan dhanka iyo balakoonka. Kadibna waxa ay arkayaan saddex helikobtar. Yobin ayaa hor imaanayso saqafka sare ee dabaqa, wayna niyad jabaysaa kadib markii ay aragtay in ay ka fogaadeen helikobtarada. Isla waqtigaasna waxa uu imaanayo Joowo oo zombiyada soo bursanayaan, kadibna albaabka ayuu kusoo xiraya, waxa uuna usoo dhaqaaqaya dhinaca iyo Yobin, waxayna u muujinaysaa inaanu xal kala jirin. Joowo waxa uu isku dayayaa inuu u qayliyo helikobtarada, balse nasiib xumo cid maqlaysa ma jirto. Dhanka kale zombiyadii albaabka ayay soo jebinayaan ayagoo kusoo yaacayaan, balse nasiib wanaag helikobtartii ayaa imaanaysa, wayna badbaadinaysaa labadoodiiba. Intaas kadib waxay soo fuulayaan helikobtarta, waa ayna badbaadayaan. Sidaas ayuuna noogu soo dhammaaday filimkeena maanta. Magaca filimkana waxaa lagu magacaabaa Alive. Intii aan kaga kulmayno muuqaalkan kiisi xiga, waxaan idin leeyahay macsalaama, hana iloobina inaad kusoo biirtaan channelkeena. See you.